Aan ku bilaabo qodobka koowaad ee maanta. Qaybtii afaraad ee maxaabiista Israa'iiliyiinta ayaa lagu wareejiyey Lanqeyrta Cas ee caalamiga magaalada Gaza gudaheeda, iyadoo si weyn loo nidaamiyey goobtii lagu wareejinayay maxaabiistaasi. Maxaabiista la wareejiyey Israa'iiliyiinta waa saddex, waxaana lagu bedelan doonaa 183 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ayagana maanta gelinka dambe gaari doona magaalada Ramallah, xarunta maamulka kumeel gaarka ee waddankaasi Falastiin uu leeyahay. Afraad waxaa laga sii doyni doonaa xabsiga loo yaqaana Caafar ee Israa'iiliyiinta, iyadoo Israa'iil halkaasi ay ka wado adkeyn dhinaca ammaanka. Sida ay ku soo waramayaan wakaaladaha wararka, 110 dadkaasi ka mid ah ayaa markii la sii daayo lagu soo wareejin doonaa ama loo soo qaadi doonaa dhinaca magaalada Gaza. Dadka la gaarsiiyey magaalada Ramallah ayaa waxaa la arkayay iyadoo si aada loo soo dhoweeyey oo dadkii ehelka ay ahaayeen iyo qaraabadooda ay soo dhoweeyeen. 111 qof oo reer Gaza ah ayaa maanta la sii daayey. Kooxdani waxaa la leeyahay 111-da waxaa ku jira 18 ku xukunaa xabsi daayin, 54 ku xukunaa xabsiyo dhaadheer, iyo sidoo kalento 11 111 reer Gaza, kuwaasoo la qabtay wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar. Tani waxay noqonaysaa markii labaad ee isbuucani gudihiisa la isdhaafsada maxaabiista, iyadoo maalinnimadii Khamiista ahayd la isdhaafsaday maxaabiis gaarayay ilaa afar, kuwaasi oo laba ka mida ay sii daayeen kolooyinka loo yaqaano Jihaad, halka midka kalentana ay sii daayeen Xamaas, iyadoo dhanka kalentana ilaa shan Taylandiyiina la sii daayey. Waxaa ka mid ahaa gabadha lagu magacaabo Arbil Yahuuda oo 29 jir ahayd iyo ninka la yidhahda Khadi Moses oo 80 jir ahaa, kuwaasoo lagu wareejiyey Lanqeyrta Cas magaalada Khan Yunis, koonfurta magaalada Gaza. Inkasta oo markii la wareejinayay ee xaaladda aada u adkayd, haddana dhinaca kale inta marka aad fiirisid magaalada Gaza arrintaasi waa ka duwanayd, iyadoo wax walba ay si caada u socdeen. Waxaa la filayaa in 33 Israa'iiliyana la sii dayn doono, iyadoo lagu bedelan doono ilaa 1900 oo Falastiiniyiina. Haddaba goobtii lagu wareejinayey dadkaasi maxaabiista ah ee qaybtii afraad ah ee kooxda Xamaas ay wareejinaysay, islamarkaana lagu wareejinayay Lanqeyrta Cas magaalada Khan Yunis, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ammaankeeda aada loo adkeeyey. Mid ka mid a dadka la wareejiyey ayaa waxaa uu watay dhalashada waddankaasi Maraykanka. Muuqaalo maanta la baahiyey waxa ay sheegayaan in ninka la wareejiyey oo lagu magacaabo Yarden Bibas iyo qofka kalente ee lagu magacaabo Ofer Calderon in ay wareejiyeen kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Haddaba waxaa la leeyahay meeshaasi haba yaraatee ma aysan jirin sidii horey u dhacday maalinnimadii Khamiista ahayd oo dadka ay halkaasi ku soo aruureen, waxaana aada loo adkeeyay ammaanka goobta. Sidoo kale inta meesha wax lagu wareejiyey oo ahayd galbeedka magaalada Gaza ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qolooyinka loo yaqaano Lanqeyrta Cas, waxaana la sheegay mid ka mida dadka la wareejiyey oo lagu magacaabo Keith Siegel in uu yahay qof wata dhalashada waddankaasi Maraykanka, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen ciidamada wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Mar kale inta ayaa waxaa la arkayay ciidamadaasi oo boqolaal ah inay halkaasi soo buuxdhaafiyeen, wejigoodana uu aada u duubnaa. Waxay wateen ayaa la leeyahay baabuur. Baabuurtaani ayaa waxaa la sheegay qaarkood inay ahaayeen kuwa ay ka furteen ciidamada Israa'iiliyiinta wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar 2023-dii, markaasi oo Xamaas ay duulaan ay ku qaaday hareeraha magaalada Gaza ay kusoo qafaalatay 240 Israa'iiliyiina. Haddaba su-aashii isweydiinta la ayaa waxay tahay, fariintii maanta ay gudbinayeen Xamaas maxay ahayd markii ay wareejinayeen saddex ka mid a Israa'iiliyiinta oo mid ka mida uu haysta dhalashada waddankaasi Maraykanka? Saxaafadda adduunyada ayaa aada u hadal haysa arrintaasi oo waxay leeyihiin marba marka ka dambeysa Xamaas waxay u muuqataa in ay soo muujinayso awooddeeda ay leedahay, islamarkaana ay aada usii hagaajinayso qaabka wareejinta oo marka hore inta ku bilowday si basiida ama si fudud, laakiin hadda ay ugu talagashay mar walba oo ay wax wareejinayso inay fariin gaar ay ku gudbiso, taasoo ay uga dan leeyihiin inay gaarto Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Haddaba maanta waxaa la leeyahay sida loo injineeriyey goobta dadkaasi lagu wareejinayey waxay ahayd mid tii horeynta ka duwan.
Waxay muujinaysay awoodda ay leeyihiin garabka hubaysan ee kooxaha wax iska caabinta ah, sida ay u ilaalin karaan islamarkaana ay u abaabuli karaan howlo ciidan marka ay wax wareejinayaan. Sidoo kaleenta waxay soo muujiyeen gawaarida dagaalka oo ay ka qaybsadeen Israa'iiliyiinta intii lagu guda jiray dagaalkii ama duulaankii loogu magacdaray Duufaantii Al Aqsa, kaasoo dhacay 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023. Kooxdan maanta la wareejiyey oo saddex ahayd ayaa waxaa lagu waday gaari ciidamada Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo goobta la keenay Khan Yunis, koonfurta magaalada Gaza, iyada oo sidoo kale intana la wareejiyey la haysta Maraykana oo lagu magacaabay Keith Siegel oo lagu wareejiyey dekedda magaalada Gaza. Baabuurkani ayaa waxaa la leeyahay markii la keenayey waxa uu ahaa mid qafilan, waxayna muujinaysaa sida Israa'iiliyiinta ay ugu fashilmeen inay gaaraan dadkooda, oo xataa baabuurtaasi oo magaalada lagu dhaxayay ay gaari waayeen oona la hayay ilaa Oktoobar 2023. Waa mid ka mid a fariimihii xoogga badnaa ee ay gudbinayeen inay halkaasi ku tagaan xeebta baabuur Israa'iil lagu sameeyey oo ay xoog ku qabsadeen. Fariimaha uu gudbinayay waxaa kamida mid ka mid ah fariimahan waxaa caddeeyey kanaalka lagu magacaabo kanaalka 13aad ee Israa'iiliyiinta, isaga oo yidhi: wax iska caabintu mar walba fariin hor leh ayay noo muujinaysaa. Maanta dadka ay gudbiyeen iyo goobta ay ugu talagaleen inay ku gudbiyaan labadaba waxay dharbaxti ku tahay Israa'iiliyiinta. Waxa uu yidhi: meesha waxaa yimid dagaalyahano aada u nidaamsan, waxayna muujinayeen sida aan loo kala furfuri karin oo mar walba ay isugu xiran yihiin, iyada oo Israa'iiliyiintu ay sheegi jireen inay kala furfureen xoogagii Xamaas ee wax iska caabinta, sidaa daraaddeedna hadda wixii ka dambeeya aysan mar kale dib isugu soo abaabuli doonin. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalinimadii shalay ahayd kooxaha wax iska caabinta ay sheegeen in qaar ka mida hogaamiyayaashooda ay ku waayeen dagaalka oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Maxamed Dayf. Su-aalo badan ayaa jira oo in laga jawaabo u baahan. Su-aalahaas waxaa ka mid ah: Israa'iil ma burburisay awooddii wax iska caabinta? Haddii ay burburisay, xaggee ayuu ka imaanayaa dhoolatuskan military ee mar walba ay samaynayaan qolooyinka wax iska caabinta, taasoo ciwaankeedu uu yahay halkani waa joognaa? Ciidamada Israa'iiliyiinta iyo hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Daniel Hagari, iyo oo mar walba marka ay kasoo muuqdaan warbaahinta sheegi jiray inay kala furfureen kooxaha wax iska caabinta, sidee ayay su-aashaan uga jawaabi doonaan? Su-aalaha kalente ee ayadana la isweydiin doona ayaa waxaa ka mid ah, iyada oo intaasoo saraakiilo waaweyn ay ka dhinteen kooxaha wax iska caabinta, haddana sidee suuragal ku tahay inay dagaaladooda sii wadaan? Arrinta kalente aadka la isu weydiinaya waxaa weeyaan in 180-ka qof ee reer Falastiin ee laga soo daaya xabsiyada Israa'iil intooda badan maanta loo kaxeeyey isbitaalada waddankaasi Falastiin,